Soomaalina waa aga shaqey, Kenya markaan joogana waa uga shaqaysan jiray. Meesha gaarin laaga soo kaxeeyey, bareeg ma soo qabanin, meel waa baddan laaga soo aadaday oon xeebna ahayn oo magaalana aan ahayn. Yaa baddan loo keenay oo doon afka naloo geliyo macnaha. Magacii waa Daruur Bashiir Macow waa la yidhaha anigu. Magaca caadiga oo caamkaan ku ah. Qabiilkiina waa Makane. Meeshaan ku dhashan waa Jubbada Dhexe. Waxbarasho meel tuulo aan wax ku bartay oo Jubbada Dhexe ka meel ah. Dugsi Qur'aan aan dhigtay, meelo dheer kuma gaaran, laakiin inta yaroon bartay waa qaarna waa iga baxsadeen, qaarna waa haystaa hadda.
Okay, laga yaabo.
Nimankan waxaan ka raacay gobolka iyada oon joogay Jubbada Dhexe. Meeshaan ka raacay Bu'aale la macnaha haddii ay hoos tagtaa, laakiin meesha aan degan oon joogo waa meel tuulo oo cilmi ay dhahaan. Haddii wacdigelintooda iyo markay tuulada ay soo booqdaan wacdigelin oo macnaha rag baa ku imaanayo, haddii ku wacdigelinayo maaragtay maxaadaro ku dhigay mogta.
Haye.
Maxaadarada ay ku dhigaan haddee cid kaloo meesha ka maxaadiraysa ma lahan, haddee gobolka asaga waa ciddii haysato koley waa ogtihiin. Anigu marka hore waxaan ka shaqayn jiray mar haddee aan Kenya degnaayo oon Kenya aan joogo waa jirtay.
Haye, joogtay.
Kenya waxaan joogay Dhagaxley.
Haye.
Sideedana waxaan ka shaqaysan jiray mooto.
Feeko.
Haa, mooto feeko macaadi dhex gudba yaan ka shaqayn jiray.
Mootade. Haye. Haye, ku shaqaysid.
Soomaalina waa aga shaqay, Kenya markaan joogana waa ka shaqaysan jiray.
Kenya maxaa ka dhex qaban jirtay?
Kenya markaas waa xaafadaha dee dad oo mootooyin oo xaafada ka shaqeeyo, macnaha dad qaado oo si aan magaalada gudaheeda, macnaha sida ifoo kale yaa dad la geyni safaro ama baadiyahaas dad geynaysaa. Adiga waa shaqa mooto, shaqa mooto waa iska shaqa mooto.
Soomaaliya maxaa u salaamay?
Soomaaliya hooyaday yaa xanuunsatay, ayadoo Soomaaliya joogtay xanuunsatay.
Haye. Haye.
Waasaan qaaday, waxaan geeyey meel ay dhahaan Dhagaxley.
Haye.
Labadaas indhooda aleel ka kortay, labadii indhood marka hal il waan fiiqa oo lagu fiiqa meesha.
Haye.
Maskaxda marka waxooga jaam noqotay.
Haye.
Si walba saan ula tacaalay marka waan jaam maskaxda macnaha jiirootay oo waa maskaxda raacday.
Haye.
Isha markaa la fiiq macnaha maskaxdeeda waxooga jiirootay macnaha.
Haye.
Marka waxay noqotay marka danta ay ugu qalaftay inaan Soomaali aan kusoo celiyo, Soomaali ku celiyo u dhahaan dadkii qaraabada ahaa.
Haye.
Soomaali aan kusoo celiyey, cabaar baan haddana sidii oo kale aan quraamiyey oo aan adi waxsay ku caafimaad lahayd aan bal aan faraha la galay.
Haye.
Way caafimaadday. Markay caafimaadday kadib yaan ku dhahay, hooy, haddii ani cayaalkii waxay iga jiraan Kenya.
Haye.
Kenya waan u laabanaya cayaalkii baan haddii aan si aan kusoo wada lahaa yaan falkeeda galay ama xaggaasaan u laabanay ogow.
Haye.
Hooyaday baa iga diiday marka.
Haye.
Waxay ku tiri Kenya igama tagaysa, haddee wiilna adaan ka haystaa, anna Kenya ma rabo.
Haye.
Haddee cayaalka haddaa rabto waa dalban kartaa, way ku imaan karaan. Waad joogaysaa, Soomaaliya kama tegaysid oo kale. Ani shaqadii moota ahayd sideedaba.
Markaad joogto Soomaaliya.
Haa, anigu shaqadii moota ahayd oo ani aan lahayn hataa. Tababar waxaan kusoo qaatay meel Jilib iyo Bu'aal u dhexeyso.
Magaalada.
Magaalo ma aha meesha, waa meel duur ah.
Haye.
Dee hebel ma dhihi kara, laakiin waa meel iska duur ah oo magaalo laguma tababar qaatay saan dareemay kuley. Ciidanka dee 240 oo ah horta marka hore.
Haye.
Haddii qaar iska tegay inay ay jiraan maahan, adi intaan ahayn marka hore 240 ahayd. Ajaanib rag yar baa ku jiray oo 10 qofoodna aan gaarayn. Wadamadooda iyo qabiil ahaantooda ma hayo wallah. Hal nin
Wadankee waa asaga?
wadankiisa ma aqaan, qabiilkiisana ma aqaan, luuqadiisa. Dee rag oo macnaha ajaanibta ragga nala socday, rag waxay ahayn Oromo inay ahaayeen iyo inay Ethiopian Ethiopia ay ahaayeen ma aqaan, laakiin turjubaan ahaan asaa ka ahaa. Markaan la tababaray annaga dee xaggaas kama shaqeyna, gobolka hadda aan kasoo raacay kama shaqeyna mar ahaan oo waxaan ka shaqeynay ama magaalo aan ka tagnay ama aan ka jabhadayna hataa ma ahayn.
Haye. Haye.
Tababarka markaan kasoo baxnay halkaan la soo qaaday tiyaatar ninka noo ahaa hadee nin oo xaggaa naaga soo haray bay ahayn, laakiin ragga doonta markaan soo kornay gaari baan soo raacnay caadi. Haddii wadadan oo anay waddankaa ma kala aqaano, xaggan Shabeelle dhankaa ma soo aadan horta, gobolkan inta uma soo aadan, laakiin gaari weyn oo UD ah yaan soo raacnay.
Haye.
Meel dhaxa oo tuulo dabara uu degan yahay oo meelahan Arabow inaan lahaan dareemay sooneheedaan mar imaanay. Cabaar baan meesha joognay muddo 2 bilood iyo dhowr baan meesha joognay. Kadib haddana gaari kalaan soo raacnay. Saan usoo soconaan imaanay meel ay dhahaan Shabeelladan Hoose ay ku taalo oo meel gol ahaan tagnay. Haddana soona Haaway yaan imaanay.
Haye.
Cabaar meesha saan u joognay oo bil iyo 2 bilood iyo kalkoosa meeshaan joognay. Meesha gaarin laaga soo kaxeeyey, bareeg ma soo qabanin, meel waa baddan laaga soo aadaday oon xeebna ahayn oo magaalana aan ahayn. Yaa baddan loo keenay oo doon afka naloo geliyo macnaha. Doonta alaa doon waxaa saarnay 30 qof. Doonta horta qayb qayb ay dad usoo qaadaysay oo doon lasoo wad raaci ma ahayn. Doonta markaan soo raacaynay Tira ahaan inta doonta aan ku saarnayna, anagu doonta aan saarnaa 30 qofood horta kama yaran.
Haye.
Macnaha doon walba oo qaybta saarnayd macnaha.
Markay tiro doomeed baa hal doonaa guddiin qaybo ma soo qaadaysa?
Laba doon ay wax.
Oo soo raacaysay?
Haa.
Ilaa 60 qof ahayo.
Ilaa iyo 60 qof aday markaa doonta wax inta saaran iyo tan inta saaran macnaha.
Halkee lagu keenay marka? Halkee laga dejiyey?
Ceeldheer meel ay dhahaan.
Haye.
Xeebna xeeb qumanna ma ahan oo meel magaalo ma ahan, laakiin meeshan looga deji. Laakiin meel Ceeldheer ku eedanaya.
Haye.
Ceeldheeraan soo dhex marna markii dambe oo anagoo gaari saaran. Ceeldheeraan soo marnay, Ceeldheeraa la dhahaa oo kale macnaha. Meeshaan ka haystaa macnaha cabir ahaan. Ceeldheeraan soo marnay meel haddee aan galhareedan ka mid ah oo duur ah aanan garanayno, haddee magaalo hebel aan dhahay u dhowna aan lahayn yaa nala keenay. Meeshii baan cabaar joognay muddo aday 2 bilood oo kale ah, haddana meesha sii joognay. Kadib yaa markaa meel loo kala qaaday ma aqaana, ciidankaa marka la kala jaray. Qayb waxaa loo gudbiyey xagga Mudug oo labada gobol haddee Galhareeri iyo Mudug way kala yihiin sooma. Mudug waa loo gudbiyey, qaybta Mudug baan ku darsamay oon ku jiray.
Haye.
Meel waxaa nala geeyey Jawlo horteeda oo meelaha xagga hore oo afka hore Xarardheere baadka Aadan Faarax meel ay dhahaan yaa nala geeyey. Meesha waxaan joogay muddo 4 bilood wax yar dhiman adi yaan joogay. Kadib amar la'aan baan kasoo tagay meesha.
Adiga halkee soo aaday?
Haa. Waxaa soo aaday Jawlo.
Haye.
8 saac miya ama 9 saac wax noocaasaa loo soconay meesha. Subaxii saan usoo baxay baan imaaday casirkii. Magaalada intaan soo gaarin lii qabtay oo ayaga ii qabtay macnaha. Haddaa lii qabtay waxaa ku soo waday dee waa soo baxay oo ogow niman kale i qabtay ahayd. Xabsigaa lii dhigay qab wadoon galnay wuxuu ahaay annagoo 20 qofood ayaa nala qaaday, dagaalka caaduna ahaa. Taariikhda ma xasuusto, laakiin soonkii soonkan hadda aan soo dhaafnay soonkiisii kale 2 bilood oo ka horreysay macnaha bisha labaad oo ka horreysay iyuu ahaa taariikh ahaan macnaha waqti ahaan hadda markaan qiyaas ahaan ka soo qaatay. Magacii waa Daruur Bashiir Macow waa la yidhaha anigu. Magaca caadiga oo caamkaan ku ah. Qabiilkiina waa Makane. Meeshaan ku dhashan waa Jubbada Dhexe. Waxbarasho meel tuulo aan wax ku bartay oo Jubbada Dhexe ka meel ah. Dugsi Qur'aan aan dhigtay, meelo dheer kuma gaaran, laakiin inta yaroon bartay waa qaarna waa iga baxsadeen, qaarna waa haystaa hadda.
Okay, waa lagaa qoray.
Nimankan waxaan ka raacay gobolka iyada oon joogay Jubbada Dhexe. Meeshaan ka raacay Bu'aale la lahaa macnaha oo haddii ay hoos tagtaa, laakiin meesha aan degan oon joogo waa meel tuulo oo cilmi ay dhahaan. Haddii wacdigelintooda iyo markay tuulada ay soo booqdaan wacdigelin oo macnaha rag baa ku imaanayo haddii ku wacdigelinayo maaragtay maxaadaro kuu dhigay mogta.
Haye.
Maxaadarada ay ku dhigaan haddee cid kaloo meesha ka maxaadaraysa ma lahan, haddee gobolka asaga waa ciddii haysato koley waa ogtihiin. Anigu marka hore waxaan ka shaqayn jiray mar haddee aan Kenya degnaayo oon Kenya aan joogo waa jirtay.
Xagee ka joogta Kenya?
Kenya waxaan joogay Dhagaxley.
Haye.
Sideedana waxaan ka shaqaysan jiray mooto. Haa, mooto feeko macaadi dhex gudba yaan ka shaqayn jiray.
Mootade? Haye. Xagee ku shaqayn jirtay?
Soomaalina waa aga shaqay, Kenya markaan joogana waa ka shaqaysan jiray.
Kenya maxaa ka dhex qaban jirtay markaas?
Kenya markaas waa xaafadaha dee dad oo mootooyin oo xaafada ka shaqeeyo macnaha dad qaado oo si aan magaalada gudaheeda macnaha sida Ifo kale yaa dad la geyni safaro ama baadiyahaas dad geynaysaa. Adiga waa shaqa mooto, shaqa mooto waa iska shaqa mooto.
Soomaaliya maxaa ku soo laabatay marka?
Soomaaliya hooyadii yaa xanuunsatay, ayadoo Soomaaliya joogtay xanuunsatay.
Haye. Haye.
Waasaan qaaday waxaan geeyey meel ay dhahaan Dhagaxley. Labadaas indhooda aleel ka kortay, labadii indhood marka hal il waan fiiqa oo lagu fiiqa meesha. Maskaxda marka waxooga jaam noqotay.
Haye.
Si walba saan ula tacaalay marka waan jaam maskaxda macnaha jiirootay oo waa maskaxda raacday.
Haye.
Isha markaa la fiiq macnaha maskaxdeeda waxooga jiirootay macnaha.
Haye.
Marka waxay noqotay marka danta ay ugu qalaftay inaan Soomaali aan kusoo celiyo, Soomaali ku celiyo u dhahaan dadkii qaraabada ahaa.
Haye.
Soomaali aan kusoo celiyey, cabaar baan haddana sidii oo kale aan quraamiyey oo aan waxsay ku caafimaad lahayd aan bal aan faraha la galay.
Haye.
Way caafimaadday. Markay caafimaadday kadib yaan ku dhahay hooy haddii ani cayaalkii waxay iga jiraan Kenya.
Haye.
Kenya waan u laabanaya cayaalkii baan haddii aan si aan kusoo wada lahaa yaan falkeeda galay ama xaggaasaan u laabanay ogow. Hooyaday baa iga diiday marka. Waxay ku tiri Kenya igama tagaysa, haddee wiilna adaan ka haystaa, anna Kenya ma rabo.
Haye.
Haddee cayaalka haddaa rabto waa dalban kartaa, way ku imaan karaan. Waad joogaysaa, Soomaaliya kama tegaysid oo kale. Ani shaqadii moota ahayd sideedaba.
Markaad joogto Soomaaliya?
Haa, anigu shaqadii moota ahayd oo ani aan lahayn hataa. Tababar waxaan kusoo qaatay meel Jilib iyo Bu'aale u dhexeyso.
Magaalo ma aha meesha, waa meel duur ah dee, hebel ma dhihi kara, laakiin waa meel iska duur ah oo magaalo laguma tababara qaatay saan dareemay kuley. Ciidanka dee 240 waa horta marka hore. Haddii qaar iska tegi inay ay jiraan maahan, adi intaan ahayn marka hore 240 ahayd. Ajaanib rag yar baa ku jiray oo 10 qofoodna aan gaarayn. Wadamadooda iyo qabiil ahaantooda ma hayo wallah. Hal nin.
Wadankee waa asaga?
Wadankiisa ma aqaan, qabiilkiisana ma aqaan, luuqadiisa dee rag oo macnaha ajaanibta ragga nala socday, rag waxay ahayn Oromo inay ahaayeen iyo inay Etoobiyaan Itoobiya ay ahaayeen ma aqaan, laakiin turjubaan ahaan asaa ka ahaa. Markaan la tababaray annaga dee xaggaas kama shaqeyna, gobolka hadda aan ka soo raacay kama shaqeyna mar ahaan oo waxaan ka shaqeynay ama magaalo aan ka tagnay ama aan ka jabhadayna hataa ma ahayn.
Haye. Haye.
Tababarka markaan ka soo baxnay halkaan la soo qaaday tiyaatar ninka noo ahaa hadee nin oo xaggaa naaga soo haray bay ahayn, laakiin ragga doonta markaan soo kornay gaari baan soo raacnay caadi. Hadee wadadan oo anay waddankaa ma kala aqaano, xaggan Shabeelle dhankaa ma soo aadan horta, gobolkan inta uma soo aadan, laakiin gaari weyn oo UD ah yaan soo raacnay.
Haye.
Meel dhaxa oo tuulo dabara uu degan yahay oo meelahan Arabow inaan lahaan dareemay sooneedaan mar imaanay. Cabaar baan meesha joognay muddo 2 bilood iyo dhowr baan meesha joognay. Kadib haddana gaari kale aan soo raacnay. Saan u soo soconaan imaanay meel ay dhahaan Shabeelladan Hoose ay ku taalo oo meel gol ahaan tagnay. Haddana soona Haaway yaan imaanay.
Haye.
Cabaar meesha saan u joognay oo bil iyo 2 bilood iyo kalkoosa meeshaan joognay. Meesha gaarin laaga soo kaxeeyey, bareeg ma soo qabanin, meel waa baddan laaga soo aadaday oon xeebna ahayn oo magaalana aan ahayn yaa baddan loo keenay oo doon afka naloo geliyo.
Ee.
Macnaha doonta alaa doon waxaa saarnay 30 qof. Doonta horta qayb qayb ay dad u soo qaadaysay oo doon la soo wad raaci ma ahayn. Doonta markaan soo raacaynay tira ahaan inta doonta aan ku saarnayn anagu doonta aan saarnaa 30 qofood horta kama yaran.
Haye.
Macnaha doon walba ma qaybta saarnayd macnaha.
Marka intee doomeed baa hal doonaa gidiin qaybo ma soo qaadaysa
Laba doon ay ahayn wax.
oo soo raacaysa?
Haa.
Ilaa 60 qof ahayo.
Ilaa iyo 60 qof aday markaa doonta wax inta saaran iyo tan inta saaran macnaha.
Halkee lagu keenay marka? Halkee laga dejiyey?
Ceeldheer meel la yidhaha.
Haye.
Xeebna xeeb qumanna ma ahayn oo meel magaalo ma ahan, laakiin meeshan looga deji, laakiin meel Ceeldheer ku eedanaya.
Ee. Haye.
Ceeldheeraana soo dhex marna markii dambe oo anagoo gaari saaran Ceeldheeraan soo marnay.
Haye.
Ceeldheeraa la dhahaa oo kale macnaha meeshaan ka haystaa macnaha cabir ahaan.
Haye. Haye.
Ceeldheeraan soo marnay meel haddee aan Galhareeridan ka mid ah oo duur ah aanan garanayno, haddee magaalo hebel aan dhahay u dhowna aan lahayn yaa nala keenay.
Ah. Haye. Haye.
Meeshii baan cabaar joognay muddo aday 2 bilood oo kale ah. Haddana meesha sii joognay. Kadib yaa markaa meel loo kala qaaday ma aqaana, ciidankaa marka la kala jaray.
Haye.
Qayb waxaa loo gudbiyey xagga Mudug oo labada gobol haddii Galhareeri iyo Mudug way kala yihiin sooma.
Ah.
Mudug baa loo gudbiyey, qaybta Mudug baan ku darsamay oon ku jiray.
Haye.
Meel waxaa nala geeyey Jawlo horteeda oo meelaha xagga hore oo afka hore Xarardheere baadka Aadan Faarax meel ay dhahaan yaa nala geeyey.
Ah. Haye.
Meesha waxaan joogay muddo 4 bilood wax yar dhiman adi yaan joogay.
Haye.
Kadib amar la'aan baan ka soo tagay meesha.
Adiga xagee soo aaday?
Haa. Waxaa soo aaday Jawlo.
Haye.
8 saac miya ama 9 saac wax noocaasaa loo soconay meesha. Subaxii saan u soo baxay baan imaaday casirkii.
Haye.
Magaalada intaan soo gaarin lii qabtay oo iyaga ii qabtay macnaha.
Haye.
Haddaa lii qabtay waxaa ku soo waday dee waa soo baxay oo ogow niman kale i qabtay ahayd. Xabsigaa lii dhigay qab waadon galnay. Wuxuu ahaayey annagoo 20 qofood ayaa nala qaaday, dagaalka caaduna ahaa. Taariikhda ma xasuusto, laakiin soonkii soonkan hadda aan soo dhaafnay soonkiisii kale 2 bilood oo ka horreysay, macnaha bisha labaad oo ka horreysay iyo ahaa taariikh ahaan, macnaha waqti ahaan hadda markaan qiyaas ahaan ka soo qaatay.